Shirkii saaka ka furmay madaxtooyada Soomaaliya una dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo qayb ka mid ah golihiisa xukuumadda oo dhinac ah iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya oo dhanka kale ah ayaa galabta soo gabagaboobay. Shirkan oo ahaa mid si weyn loo sugayay maadaama uu baaqday labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa sida caadada ahayd ku bilowday soo dhoweyn iyo kaftan. Intaas kadib shirka ayaa ku furmay jawi feejignaan ah, dhinac walbana waxa uu markaasi soo bandhigay doodiisa. Inta badan shirka waxaa hareeyay dood adag oo socotay saacado badan kuna saabsaneyd galka doorashada ee labada heer ee dalka, taasoo keentay in madaxtooyada laga soo dhaqaajin waayay halkeedii hore ee dhanka go'aanada. Waxa ugu weyn ee maanta shir ku cusbaa waxay ahayd mowqifka adag ee madaxweyne Xasan Sheikh uu kusoo kordhiyey, isagoo ku adkaystay inaama laga wada hadli karin doorasho heer federaal ilaa marka hore la qabto doorashooyinka golaha deegaanka. Dhanka doorashada dowlad goboleedyada, dhinaca xukuumadda waxa ay mar kale ku adkaysteen go'aankoodii hore, isagoo madaxweyne Xasan Sheikh uu si cad u sheegay inaan lagala hadli karin doorashada maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, isagoo meesha ka saaray in arrimaha maamuladaasi ay shirkan quseeyaan, iyadoo xoogga la saaray sidii xal loogu heli lahaa hanaanka doorashada. Haddana madaxweynaha ayaa gabi ahaanba diiday in lagala hadlo saddexdaas dowlad goboleeda. Wararka laga helayo shirka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan markii laga soo laabtay salaadii duhura, islamarkaa la rajeynayay in jawiga isbedelo, haddana wax horumar ah lagama sameynay ismarawaaga taagnaa. Madaxweynaha ayaa mar kale ku adkaystay in doorashada federaalka ay ku xiran tahay dhammaystirka tan golaha deegaanka, taasoo keentay in shirka uu kusoo xirmo jawi aan markaasi wax horumar ah laga sameynin. Ma cadda tallaabada ay qaadayaan dhanka golaha mustaqbalka, waxaana ay soo aadeen deegaankooda, iyadoo la filaya in caawa ay dib u fadhiistaan kana hadlaan xaaladda shirka iyo waxyaabihii ay la soo kulmeen kadib wadatashi ay markaas yeeshaan. Sida muuqata, haddii aysan dhinacyada midkood u tanaasulin shirka, waxay u eg tahay in shirka uu gebi ahaanba qarka u saaran yahay inuu burburo.